Laakiin kuwa naxariis badan baa jira oo dhibkii dheefta soo marteen aan iloobeynin. Maya wallahi, tripkan ninkaan guursanay waa isku rabaa, guys. Ma rabo inaan ku degdego. Guur degdeg dhan ma rabo, saaxiibayaalow. Guur marow iga soo halaabay, wallaahi guur marow iga soo halaabay. Mar labaad guuriga ma halaabayo, xaaraan bay ka tahaani. Go'aan baa gaaray wallaahi, fahmaysiin? Mar buu guri iga soo halaabay, ma rabo tripkan inuu guri iga soo halaabo. Ani gabdho le taageera mog, saaxiibe.
Haay, xaliimooyinka saas waa way fiican yihiin.
Mideeda kale, may, waan shaqaysanaa baay, waan shaqaysanaa, diyaar waaye. Shaqa Allaha sahlo. Kuwa dalka jooga ayaa ugu daran, Asro iyo Aamin. Haa, wallaahi horta kuwa dalka jooga waa ugu darnaadaan. Horta hal maadaan ii sheegaa: nin lacag leh haddaa guursato, waxaan ku nacay maarata isqaadqaad iyo kibir iyo waxaan loo joogin iyo isla weynin iyo waa kufuraa iyo wasaqnimaan ku arkin, fahamtay? Maxaa kuu soo haray kan maskiinka laakiin uu ku naxariisanaa, wuxuu isla qoftan shiiday kugu soo gashay ama mar labaad kaa tagtaa, mar labaad daa tan iska furta iska fakisid ina naag kale mehelaysa isdhaha, moogtaa kan shiidka eh. Laakiin kan lacag tira kibir, naag maa waaye, yaa naag maa waaye, naayaa lagu leeyahay, naag maa waaye, naag way tuuranta lacagteeda, naag ii goynaysay haddaa warka badis fak aa lagu dhahaa baa, ma fahan? Marka ani waxaan dhihi lahay iska guursado. Laakiin gabdho qaar waxaan arki dhahay marba nin hadduu ifuraayo, yaa Amar Cadi hee abaayo, marba nin hadduu ifuraayo, maya abaayo, wax ku dhaafin. Marba nin hadduu ifuraayo waxay ku leeyihin lacag aan ka qabsado. Gabdho qaar nolol ay raadiyaan, gabdho qaar jacayl iyo nolol iyo farxad ay raadiyaan, gabdho qaar uwad ay raadiyaan, maxaa la dhihi jiray, oo qaar waxay raadiyaan lacag. Isku mid maa dumarka weligaa. Laakiin hal maada idinka waanana, dumarow, walee dumaro walee fiiri, hal maada idinka waanana: weligaa ilaa nin rag ee lacag la'aan ha u yasin. Hashaas maadaa idinka waanana: weliga Allah wiil Soomaaliyeed yaa waxaan rajeynaya inaa isla joogtiin. Wallaahi weliga Allah nin rag eh weliga Allah ha ugu tagin duruuf, duruuf ha ku nicin, lacag waxba ma tarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, aniga waxaa markhaati ka ah gabar iyo wiil baa isjeclaayeen, xiriir baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, familigooda isku diideen. Yaa diyaara wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waa heesa, heesaa idin daara, waxyar suga. Na walaalka maxaa usoo dhigatay dhimee? Maxaa walaalkii soo dhigaa? Horta waxaa idinka waaninaa qisaa idinka sheekeynaa, guys. Wallahi qisadaas gabdho badan ay ku dhacdan way jiraan hadday daawanayaan. Gabadhan saaxiibna wiil bay isjeclaayeen, wiil ku shil muweysan, waa wiil yar. Ayada waxay jirta 15 sano, asagana wuxuu jira 19 meelaas 20. Iskoola isla dhiganaya, asaga kun ma haysta, ayada kun ma haysta. Familka wiilku ku dhashan lacag ma haystaan, waa dad wada faqiiriin ah. Gabadhi wiilkii lagu arkay, waxaa la wiilkan kuguma rabno, kuguma arki karno, wiilkan ka har, yaa wiilkan ka har baa lagu dhahay. Waxay tiri kama haray, waan ka daba dhimanayaa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waan ku daba waa laga diiday. Familka waxay dhaheen bataata naagtan kuguma arki karno. Wiilkii gabadhin waxaa la ninkan kuguma arki karno. Gabadhii ninkii waxay ku samaysay iskoola isla dhiganaya. Iskoolka markay kasoo wada baxeen, yaa iskoolka markay kasoo wada baxeen, lasoo fasaxay, way isla rooreen. Dharka uniformka iyadoo wata isla rooreen. Roormo inaad roormo waa taqaaniin aan fila, guys. Roormo ma taqaaniin? Afkee ku mashquushay ama reer comment caawa maxaa qaldan? Roormo ma taqaaniin? Roormo waxaa la dhahaa ma taqaaniin? Gabdhaha la rooraya ma taqaaniin? Horta roormo weligiin ma maqasheen? Gabdhaha inta jooga gabadha waa lala rooray, ma fahmaysiin? Gabadhii waa lala rooray. Markii lala rooray micnaha waa lala baxsaday. Haa, yes, Shaameyaa sheegtay isla baxsad. Yes, wallahi gabadha reer magaalo waaye. Gabadhi waa lala rooray, waxaa la geeyay meel la dhahaayo Qaamqaam oo Kismaayo agteeda ah oo gym ah. Bis meeshaa la geeyay gabadha, waa lasoo meheriyey, waa lasoo meheriyey, waa lasoo celiyey. Hooyadeedii aabaheed markii loo keenay hadal way celin waayeen. Mala roortay? Haa. Oo ma wadata? Haa. Gabadha iyo qabiilka, labada qabiil isma guursanaynin, laba qabiil waxay ahaayeen oo dagaalka dhexeeyo. Afka maxaa ka qaldan? Hal reer kumantiya, reer kumanta markaa idiin sheekeynaya afkayga ku mashquulaysin, waa iska af weynahay, la yaabina. Gabadhii waa la soo celiyey. Familki waxay dhaheen gabadhan mala roortay? Haa. Gabadhana roormadii lala rooray, uur baa kusoo maqan, lagama warqabo. Haddii la diidi lahaa waa la ciyoobi lahay. Gabadha uur baa kusoo maqan. Gabadha uur baa kusoo maqan. Gabadha markii la rooray ninka, laakiin ninku la rooray kuma cafinayo, waa is ognahay dumar laanow.
Ragna waa la ogi waxay yihiin, an rag waa ka warqabaa, ma fahmaysiin? Allaha daayo, wiil way ii joogaan, waan ila dhasheene. Marka gabadhan uura loo soo yeelay, waa la keenay hooyad abeed mayba hadlinba. Waa lagu, waxaa la leeyahay mar labaad meher lagu celinaa gabadhi. Mar labaad la meheriye, gacanta qabso, gurigaa geesaa la dhahay. Gabadhii familkooda lacagay isku soo aruuriyaan. Wiilka waxaa muu haysanin, agoon uu ahaa, adeeriis wax lacag u aruurin yar. Hooyada farta laga saaray, hooyadii aroos yaroo biidh biidh ay samaysay. Gabadhii waa la aroosay, waa la guri, gurigeeda la geeyey. Gabadhii markay 3 bil 4 bil kasoo wareeganaysina, yaah, uuraaba leedahay, caloosha xaggay joogtaaba. Alxamdulilah dhahd hooyo, haddii maanta aan isku dhajin lahaa, waxay tiri, waa ceeboobi lahaa. Alxamdulilah, gabadhii waa la aroosay, hadda waa la qabaa, xaamilo, hadda wayba dhashaba. Yaa hadda wayba dhashay, ma fahmaysiin? Hadda way dhashay, wiil caday haystaa. Labada qabiil laba qabiil oo isguursanaysa maysan, laba qabiil oo dagaal ka dhexeeyo, cadownimo ka dhexeyso, isdildili jiray ahaayeen. Marka jaceylka laguu sheegayo ma ahan wax dhedheel ah. Had dad waxaa arkaysaa, aniga hadda qabiil marka aan qabiil baan qabiil markii hadda laisku dhaco, waxaa lagu leeyahay ninkaas, waxaa lagu leeyahay ninkaas qabiilkooda, ninkaas haddii nin wuxuu ninkaas maxaa ka rabtaa, ninkaas qabiilkooda isma guursano, guur nagama dhexeeyo, jaceyl nama dhex marayeenayaa, ninkaas iska dhaaf. Yaa guur qabiil ma lahan, guur qabiil ma lahan, jacaylkaa shaqaynayo, ma fahmaysin? Anaga hadda aniga kula hadlay, qabiilka aan ka dhashay iyo qabiil baa is hayeen 2000 iyo waxay ahayd 2019-kii ma ahayd, ma xasuus, iyo 18-kii ma ahayd, waa is hayeen labada qabiilka aan ka dhashay iyo qabiil kale, ma fahanta? Oo la deris aan hadda waxba mana kala lin, waa ilma adeer baana qabiilkaas. Annagoo is hayna gabdho badan oo ani qabiilka aan ka dhashay baa qabiilka isku dhacsanayn, isla qabiilkii isla sanadkii la isku dhacsanaa, la isdagaal, la islaynayay bay intaasoo gabar aan qaraabanahay baa qabiilka isku dhacsanay la roortay, way la rooreen. Markaas qabiilka waxay leeyihiin: "Ilaahayow rabbiyo cunugka siinin, Ilaahayow rabbiyo makaanka soorid, qabiilka isdagaalsaneen bay guursatay, naarta Allah ugu bishaa." Si loo habaarayo loo gabdhihii la habaarayay oo nimankii la baxsadeen, iyadoo labadii gabar walaalkeed inta lasoo diray meedkiisa asagoo la duugayo bay wiilka la roortay. Haa, walaalkeeda lasoo duugayo oo qabriga lagu maqeeyay bay nin la roortay. Ninkii waa la roortay, waa la siile, walaahi gurigeeda loo geeyay walaalkeed, ninkii walaalkeed soo dilay bay guri la galaysaa. Marka guur qabiil ma lahan. Wallahi gabdhihii la habaaraya la dhahay makaanka Allah kasoo rid, ilaa cunug ma siiyo, Ilaahay saan haya la dhahayay, yaah, Ilaahay cunug ma siiyo la dhahay, gabdhihii wiil dhalow ay ka baxeen, wiil dhalow, wiil lay dhalooyaa, fud fud fud, wiil fud, wiil fud, waan la habaarayaa, wiil la dhalooyaa bas. Dagaalku dhexdiisa nin qabiilkooda laynay guursatay, wiil dhalow lay ka kacday, dhab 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 dhab, wiil dhab, wiil dhab, wiil dhab, iyo fuduq iyo fuduq lay ka dhigta. Ilaahay waana cadaabin. Aakhiro qabiil ma jiro, aakhiro qabiil ma jiro, guurka qabiil ma leh. Wallaahi wallaahi guurka qabiil ma leh, ficilna ma fiicna. Ani maa dhalay, ani waa dhalay mar, ani Macruuf aan kala tagna walaalo, Macruuf xiriir nagama dhexeeyo, alxamdulilah. Ani waan dhalay, alxamdulilah, laba wiil oo cadcad baa ii joogta, Allah ii daayo, cumar dheer oo cibaadada Allah ii siiyo, intiin dhalin Allah siiyo, intii dhashin Allah u daayo. Ma fahmaysiin? Kooyin hadal badnidaa lagu sii qaadi. Walaalayaal, maxaa ii diraysi oo inaan nii sheekeeyo idinka farxiyo ma rabtiin? Sheekadii maa dhibsateen? Wali horta guys, runaan ii sheegaa, Soomaalidu waxay jecel yihiin qof oo waxyaalo xun ka hadla, qof ma aragtay. Soomaalidu waxay jecel yihiin qof ereyo xun ku hadlayo, qof sharmuutinimo ka sheekeynayo, qof daba iyo wax ka sheekeynaya jecel yihiin. Hadda Istaahil aa aragteen, Istaahil gabadh ugu qoran tahay oo qosolka badan, waxay ka sheekeysay ninkii soo furay gogoshiisa iyo wuxuu ka sameynayay iyo nolosheedii iyo waxeedii iyo wax la leleefaayo, balaayay ka sheekeysaa. Yah, waa jeceshiin, 5000, 6000, 7000 aa daawanaysa, noloshii ay soo martay ka sheekeynay. Bal ninkii ayada qabay oo dubeynaya bay ka sheekeynay, waxay leedahay wuu dubeyn jiray, saas buu ii dube. Allah hooyaday macaane, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War meeshaa saqiirada og in la isdubeeyo, saqiirada xalay dhasheen, nin inaaka dee guri iskugu tagaan inay isdubeeyaan way ogyihiin. Isdubees maxaa TikTok loogu sheegaa? Ya isdubees goormay noqoto in lagu faano? Goorma in lisdubeeyo TikTok in la keeno lagu faano goormay bilaabatay? Dhaqankaas goormaan bilaabnay Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxay leedahay saas baa lii samayn jiray, saas baa lii yeeri jiray, ninka wuu ifooraarin jiray, ninka saas buu yeeri jiray. Allah allo macaane, wallahi gabdhaha qaar waa ka yaabaa.
Anaa isleeyahay waxyaala qaar markaan ku hadlo. Ah, wallaahi bilaa yaab waay naa, wallaahi bilaa waa yaabay in adeer, wallaahi waa yaabay. War noloshaan yarta ah marka adiga gurigaaga, ninkaaga, adiga wixii idin dhexmaraya private in laga dhigto waay. Mideeda kale, qofka nololniisoo dhexmarta inaa ka sheekeysto TikTok aa ka dhahdo waxaas ii sameyn jiray. War labada saqiirka xalay dhashay wuu ogyahay naag markii la guursado wixii uu sameynayo. Yaa wuu ogyahay, saqiirada og. Marka sabab TikTok loo keenaya maxay tahay? Gool looga sheekeynayo ninkii waxaas. Horta ninka hataa ninka kusoo farxitaa ma aragtay, ninka kusoo farxitaa wallahi waxaas ku farxaa, sababta waa faaninaysaa. Ninku soo fari kusoo xumeeyey aa kala tagteen, wallahi wuxuu kuu sameeyey waa lis ilowsiyaaba. Ninkaas naxariistu kuu sameey xitaa waa lis ilowsiyaa, lama sheego. Ninka hadda aa guursan doonto mustaqbalka, yaa ninka mustaqbalka aa guursan doontaa lagu faanaa, kaasaa marka guurs jaceylkiisa waxaas la sheegaa, laakiin goosh lagama sheekeeyo. Gabadhaas waan jecla, gabadhaas waa gabar fiican, waa qalbi wanaagsan, laakiin waxaan ku nacay gogashii ninkeeda wixii soo dhex maray iyo jaceylkeeda wixii soo dhex maray iyo wixii loo sameyn jiray iyo waxaan loo joogin bay ka hadashaa. Marka Soomaalidu way jecel yihiin waxaas camal, waxay jecel yihiin naag siil iyo guska sheekeyso iyo wixii lagu sameyn jiray. Wallahi waa idinka yaabaane, iska bax, meel qaldanaa soo gashay ord style aad style baa khatar eh. Marka Ilaah waa idinku dhaashay, ani waxaas kama sheekeyn karin. Nololaan soo maray iyo jacayl hore iyo nin hore iyo wax lagu sameyn jiray iyo ma ka sheekeynaya. Waxaasoo lagu wada dhashay, ilmo waan kusoo dhalnay, waa nagu dhalay, waa laga warqaba. Qofaan sameynay malaha, saqiir iyo kabiir, qof kasta oo maxaa dhihi jira sooma, qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo nool adduunka jooga, saqiir iyo kabiir waa lasoo wada maray, waa lasoo wada arkay, waa lagu dhashaa, waa lagula dhalay, xitaa xawayaanka iska dhala. Marka wallaahi aniga gacan baan nii taagay aniga. Marka aniga waxyaala qaar kama hadli karo, gobasheeda kama sheekeyn karo horo, laakiin waa idin shactireyn karaa. Marka idinka waxaa jeceshihiin dadka afaar afaaraha ka hadlo, dadka gooshooda ka hadlo, dadka nimankooda hore ka sheekeeyo aad jeceshihiin, gabdhahaas aad jeceshihiin. Marka aniga waxaas idinkama sheekeyn karin, nolosheeda hore kama sheekeyn kari, nolosheeda hore kama sheekeyn kari. Hadday xumayd, hadday fiicnayd, goosheeda hore kama sheekeyn kari, mana ka sheekeyn doono, Ilaahayna ima tusiyo. Marka dadkaas camal aa jeceshihiin. Marka gabdho waxaa jira in waxaas le looga sheekeeya jecelaa jira oo dhagaha ka buuxsanaya, ilaa wax ma kala ogee, inay sii tababartaan rabo ayaa jira. Ma fahmaysi? Alla hooyo, caawa wallahi bila gaas baa igu kacsan. Marka waxaan idin leeyahay caadi iska dhiga, waxaas wax laga sheekeyn karo iyo wax ku xiga ma lahan, waana ceeb. Marka style aa jeceshiin, style aada. Marka style aada, ayada idinka sheekeynaysa waxay xalayaan daawanaya, qosol iguma harin, hataa waa hurdi waaye, wallaahi bile waa hurdi waaye. Nin bay la sheekaysanay, waxay leedahay waxaas baa lii sameeyey, waxaas baa lii yeelay, saas buu igu sameeyey, wallaahi bilaahi waxaas buu ii sameeyey. Edhi haddana way dhaarani, wallaahi bilaahi saas buu ii sameeyey ay leedahay. Allo yoy macaane, wallaahi yaab waay. Wallaahi meeshaan TikTok waa wax walbaa laskaga hadlaa. Macaadi aada isoo jafta xitaa, ani jafitaan maxaa liiga bedelaa? Maxay iga haystaani? Faarar ma iga haysaa? Maxaa iga gala hadday isoo jafto? Hadday isoo jafto maxaa iga gala? Laakiin aniga inaan ka hadlo nolol aan soo maray waxaas, horta gabdho waxaa idin sheegaa, nin idin soo furo TikTok haba keeninaba, arrimihiis ha ka hadlina, ha ka sheekeynina, wuu i xumeeyey ha dhihina, wuu i jeclahay ha dhihina, wuu i nacbana adoo iska dhahdaa kuuro intaa dhihi lahayd wuu i jecel lahay saan waxaas aad dhihi lahayd. Ma fahmaysiin?
Adkaatay, qof weyn baa timi. Iyo waran.
Oo caawa maxaa cunaysaa yaab waa si dumarka camal.
Wallaahi wax macaan baan cunayaa kalo. Waxaad kaa macaan xitaa.
Wax aniga macaan ma jira adduunka.
Yaa warkaysi maxaa haysaa?
Wax aniga macaan adduunka ma jiraan wallaahi. Maybuu iska cunaysaa, maybuu ma wax kii kale.
Maya, kula kafteen ma jiraan waxa kaa macaan warkaysi. Nin gabdhaha markaas la soo wacaya maxaa sida? Markan gabdhaha la hadlo la soo wacaya. Ashaa soo dhow. Gabadha waa kaa soo wacaa. Markaas waa la sheegay gabadh walba la soo wacay xataa kale. Sanad timaha waa sharaxayaa caawa. Warkaysi Nin wejiga waxaa maaragtay inaa wiil disho la moodaaye, ma wiil baa dishay?
Maxaa wiilka wiil soo loo dilaa?
Hadda qof ninkeeda baktiisa waa og tahay.
Oo ninka se anu baktisinay, ma malakamood baa ahay?
Ma waa ceejisay?
Ninkay dhan oo i qabseen saan u ceejini, waa kama wakaftamiye. Nina ima qabo hadda, laakiin nin i qabsay ilmahayga aabbood saan u ceejini.
Dee waa ceejinaysaa marba ku xanaaqa, soo maaha?
Wallahi haddaa xanaaqtaa, wallahi inaan dilo igama suurtado. Wallahi ani dabeecadiisa leeyahay. Qofka haddaa kala xanaaqna xitaa asoo iga qaldana laga yaaba inaan raali geliyo, lagama yaabo inaan gacan u qaado, dabeecaddeeda waaye.
Habeen dhexdaas lagu yeedniyo ninkeeda dishay qoftan. Anaa silama sharaxda.
Ilaahu ay tusin, acuudu billah. Maxaan ku dilaa ninkayga ilmahayga aabahooda? Sababa u dilaa maxay tahay?
Ya.
Sababa
Soo dhawo jacaysa.
Waxaa la ii sheegay intaan TikTok ka maqnaa inaa caan noqoto, warisi.
Way walaa caan ma noqonayo, qolka waa iska soo furta un sidii waxaas iska
Queen salaamaya.
Waa kaa qaada buu.
Maxaa haysaa jacaysa xaaladda?
Warisi.